Bilmatal, adigoo dhalinyaro haddaad tirahdo waa inaad fooq dhisto sanadkaas, sanadkii dhammaado waxaaga inaad dib ugu noqoto, haddana ahdaaftaadii laba qiyaasi karahaynba, iyadana waxay noqonaysaa faash. Amba shan shardi oo laga doonayo hadaf kasta oo aad dejisanayso. Asalaamu calaykum. Qof kastoo inaga inaga midi waxa uu rabaa inuu meel sare gaadho oo hami iyo hiigsi buu leeyahay. Isbeddelka iyo nolosha adag baa qofka waxay ku qasbaysaa inuu yeesho hami iyo hadaf. Sanad cusub baa inagu soo socda, 12 bilood baa inoo soo dhammaaday. Dad badan baa ahdaaf dejisanaya oo yoolal samaysanaya. Haddaba muuqaalkan waxaan doonayaa inaad kula wadaago, walaalayaal, shan sifo amba shan shardi oo laga doonayo hadaf kasta oo aad dejisanayso inuu yeesho. Yacni waan kala fikri duwanaanayna, dadku way kala duwanaanayaan afkaartoodu. Si aan afkaarteenu u kala duwan tahay ayaa ahdaafta aan dhiganaynaana ay kala duwanaanaysaa. Balse shantan sifo, si kastoo aynu kala fikir duwanahay, waa in qof kasta oo ahdaaf dejisanaya laga helo shantan qodob hadafyadiisa. Shanta qodob ayaynu isla wadaagaynaa. Wada socod fiican, insha Allah. Qodobka koowaad ee laga doonayo hadafkaagu waa inuu specific yahay amba muxadad. Hadafka aad dejisanaysaa waa inuu yahay hadaf xadidan. Waxa aad doonaysa inaad samayso waa inaad xadido oo aad cayinto. Haddii wax aan xadidnayn aad sheegto, aad tiraa bilmatal waa inaan wax barto, ma xadidna hadafkaas. Waxbarashada nooceeday tahay waa inaad xadidid. Xagga dambena tusaalaan ka sameynaynaa. Qodobka labaad ee loo baahan yahay markaad doonaysa ahdaaf inaad dejisto inaad ka eegtaa waa inuu qaabil lilqiyaas yahay, wax la qiyaasi karo. Waxaan la qiyaasi karin haddaad hadaf ka dhigato oo hadhow toole markaad doonaysa inaad xisaab xidh samayso, sanadkii dhammaado waxaaga inaad dib ugu noqoto, haddana ahdaaftaadii laba qiyaasi karahaynba, iyadana waxay noqonaysaa faashil baad ku damaynaysaa. Qodobka saddexaad waxa uu noqonayaa waa inuu yahay qaabil litaxqiiq, wax la samayn karo waa inuu yahay. Waxaad samayn karin haddaad dejisato, iyadana way adagtahay inaad ku guulaysato. Bilmatal, adigoo dhalinyaro haddaad tirahdo waa inaad fooq dhisto sanadkaas, dee ma awoodid, waxaad awoodid ma hadafkaas. Kaasoo kale hadaf saxa ma noqonayo. Waa inaad wax awoodaada, karaankaaga, xaaladda hadda aad ku jirto waxaad awoodid waa inuu yahay hadafkaad dejisanaysaa. Qodobka afraad waxa uu noqonayaa in waxaan aad doonaysa ahdaafta inaad u samaysto, ahdaaftaadu waa inay yihiin waxaad jeceshahay, wax raqbadi kuu hayso. Waxaad neceb tahay oo aad dhibsanayso samayntiisa haddaad hadaf ka dhigato oo aan yacni ahayn hobbigaaga iyo waxyaabaha aad hibada u leedahay, way adagta iyadana inaad ka midho keento, aad meel fiican ka gaadho. Waxa aad doonaysa ee waqtiga aad ku gelinaysa hadafka aad ka dhiganaysaa waa inuu yahay waxaad adigu xiiseynayso samayntiisa oo naftaada horumarinaya. Ka shanaad ee ugu dambeeya wuxuu noqonayaa waa inaad waqti muxadida u samaysid. Waa inaad sanad, bil, usbuuc, adigu waqti kuu munaasaba waa inaad u samaysid isagana. Haddaynu mid mid u soo qaadano, markii koowaad waxaan sheegnay waa inuu muxadad yahay. Bilmatal, waxaan doonayaa inaad wax baratid. Haddaad tirahdo waxaan doonayaa sanadkaa inaan wax barto, waynu xadidaynaa. Waxaan rabaa inaan jaamacad galo, waan xadidnay, jaamacad baan ku xadidnay waxbarashadii. Meelo kale wax laga bartaa jirta. Waxaan sii xadidaynaa jaamacadda waxaan ka doonayna. Waxaan doonayaa inaan digrii diyaariyo. Waan sii caddeeyey, waan sii qaaxay hadafkaygii. Digriigaas oo qaadanaysa muddo 4 sanaa, waqti muxadidaan ku xadiday. Waa wax la qiyaasi karo. 4 sano kadib waan dhammayn karaa jaamacado, waan awoodaa. 4 sannadood baan qabsado, waqtigayga waa muxadid weeye. Waa jaamacaddii baan caddeeyey. Waxaan doonayaa jaamacadda inaan ka barto, bilmatal economic baan doonayaa inaan barto, mee daraasaad islaamiyaan doonaya inaan barto, mee accounting baan doonaya. Adigu kuliyaddii aad xiiseynaysid baad baran kartaa. Xataa kuliyadda waa inaad sii xadidid. Iminka tusaalaha aan ku siiyo kale, shantii qodobba waa laga helayaa. 4 sano kadib waa isqiimeyn kartaa: jaamacaddii ma dhamaysay? Kuliyaddii aad gashay ma dhamaysay? Ee waqtigii ma ku dhamaysay mise waad ka siyaaday? Markaasaad eegi kartaa, tigarayn kartaa. Tusaale kalaan samayn karnaa. Bilmatal, sanadkan waxaad doonaysaa inaad wax akhrisatidba. Haddaad tidhaahdo un sanadkan waxaan doonayaa inaan wax akhristo, hadafkaas weli ma koobno, ma ahdaaf smart goals wixii la odhan jiray, ahdaaf dakiya ma aha. Waxaan u baahannahay inaan xadidno. Sidee baan u xadidnaa haddaba? Waxaan u xadidaynaa, sanadku waa 12 bilood. 12-kaa bilood sanadka waxaan doonayaa inaan wax akhriyo, inaan 12 buug akhriyo, bil kastaba inaan buug akhriyo. Buugaagta aan akhriyi doonaa waa inay saddex ka mid isugu jiraan qiyaadada ka warramaya amba hogaaminta, saddex ka mida waa inaan ka akhriyo dhaqaalaha, saddex ka mida waa inaan ka akhriyo cilmi nafsiga, saddex ka mida waa inaan ka akhriyo diinta Islaamka iyo shareecada Islaamka wixii ku saabsan. Waxaasoo dhan waan xadiday. Markaas akhrintaadii hadhow toole sanadku markuu dhammaado waxaa samaynaysaa xisaab xidh. Ma sameeyey 12-kii bug? Ma akhristay? Saddex ka midi ma yihiin bugaa hogaaminta ka hadlaya? Saddex ka mid dhaqaalihii ma ka warramayaan? Saasoo kale bilmatal waxaad doonaysaa inaad miisaanka iska ridid, waa inaad hadaf ka samaysid. Sanadka waxaan doonayaa miisaankayga ridaa tiri, sideen u ridaya? Waa inaad xadidid.
Bilmatal bishaa soo socoto kale waxaan doonaya inaan iska rido 5 kiilo. Waa sax, waa waxaad awoodid weeye. Bil baad ku xadiday, 5 kiilo baad tiri inaan rido. Sidoo kale waxaad samaysay, waad ridi kartaa 5 kiilo inaad bil iska ridid, aad jimicsi fiican samaysid. Waxaan rajeynayaa shantaa qodob inay anfici doonaan. Aad baa u mahadsantihiin dhammaantood, idin salaamayaa.